Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah hantidhooraha qaranka oo qaaday tallaabo ka dhana heshiiskii shidaalka. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona arrinta su-aalaha dhalisay ee uu sameeyey Fahad Yaasiin intaan xildhibaanka loo dooran ka hor oo la ogaaday. Haddaba arrintaasi waxay tahay warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah kursi ka mid a kuraasta doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo si weyn isha loogu hayo. Kursigan iyo cidda ku tartamaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya nabad iyo nolol oo guul muhiima ka gaartay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay hantidhooraha qaranka ayaa qaaday tallaabo ka dhana heshiiska shidaalka. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiskii ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka baarta ee Coastline lagu magacaabo oo laga leeyahay dalka Mareykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka. Hantidhowrka ayaa wasaaradda iyo hay-adaha ay khuseyso ogeysiiyey inuu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan, isagoo galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lugta lahayd. Sidoo kale hantidhooraha qaranka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula taliyey in shaqo ka joojin degdeg ah lagu sameeyo dhammaan shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa saxiixa heshiiskaas lagu xaraashayo 7 xirmo oo shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa lagu yiri: waxa uu dib u eegis ku sameeyey hanaankii habraacyada loo maray heshiiska la shaaciyey inuu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee ku aadanaa bixinta 7 xirmood oo shidaalka Soomaaliya ah. Waxaa xafiiska dib u eegistaas uga soo baxday in uu si toos ah loo baalmaray dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharciga batroolka iyo weliba habraacyada dhaqangalka ah ee dalka, kuwaasi loo asteeyey in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa lagu tilmaamay in khatar mugle ay ku tahay kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhowritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka. Waxaana xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isaga oo markaasi gudanaya waajibaadkiisa qaran uu ku wargeliyey wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay-adaha ay khuseysaba in heshiiskaasi uu gebi ahaanba waxba kama jiraan yahay xilligan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi xafiisku waxa uu warqad u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ku shaqada leh si loo hubiyo loogana gungaaro haddii ay jiraan falal musuq ah oo saameyn ku leh saxiixa heshiiska sharci darrada ah ee ku lugta lahayd shirkadda Coastline, iyadoo la tixraacayo shuruucda dalkeena iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Intaasi waxaa dheer in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si waajibaadkooda sharciga waafaqsan ay uga gutaan, natiijada baaristana ay ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi la mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isaga oo ka jawaabaya codsi ka soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku qotomay in baaris lagu sameeyo heshiiska sharci darrada ah, ayaa xafiiska waxa uu ra-iisul wasaare Rooble la socodsiiyey inuu gutay waajibaadkii arrinkan kaga aadanaa. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yiri oo lagula taliyey in ra-iisul wasaaruhu uu shaqo joojin uu ku sameeyo dhammaan shakhsiyaadka ku lugta lahaa saxiixa heshiiska sharci darrada ah ilaa iyo in tallaamaha garsoorka ay waajibaadkooda kaga aadan ay ka gudanayaan. Ugu dambeyntii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu mar waliba u taagan yahay ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo weliba hubantigelinta in markaas la dhaqangeliyo shuruucda dalka. Iyada oo taa laga duulayo, waxaa mar kaleeto xusuusinaynaa hay-adaha dowladda in ay ka dhowrsanaadaan ku takrifalka hantida dadweynaha iyo weliba baalmarka shuruucda dalka ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Dhanka kalena arrinta su-aalaha dhalisay ee uu sameeyey Fahad Yaasiin intaan xildhibaanka loo dooran ka hor ayaa la ogaaday. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tegay magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay kursiga Hob 86 oo ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Magaca cusub ee Fahad uu xildhibaanka ku noqday ayaa ah Fahad Daahir Axmed, waxaana ka dhalatay dood badan iyo su-aalo ku saabsan halka uu ka yimid magacaasi cusub.
Fahad weligiis waxaa loo yaqiinay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xitaa marka uu wariyaha ahaa uu afkiisa ka sheegi jiray. Sidaasi daraaddeedna su-aasha ayaa ah: Fahad ma hadda ayuu magaca bedeshay mise magaca Fahad Daahir Axmed ayaa sax ah? Weligiis waxa uu adeegsan jiray magac aan sax ahayn oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hal arrin oo suurtagal ayaa ah in Fahad uu haysto baasaboor dal kale oo ugu qoran magaca Fahad Daahir Axmed, sidaasi daraaddeedna uu waafajiyey midkiisa Soomaaliga, maadaama ay fududahay in wixii uu doono uu ka sameysto Soomaaliya, sida ay siyaasiyiin badan qabaan. Fahad ayaa horey loogu eedeeyey kaalin uu ku lahaa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA oo isaga markaasi taliya uu ka ahaa, sida ay ehelada marxuumadda ay u sheegeen warbaahinta, inkastoo maxkamadda ciidamada ay ku weysay wax ku lug lahaanshiya ahi. La taliyaha amniga qaranka ayaa waxa iyo xulafadiisaba dadaal xoogan ay geliyeen sidii uu kursigaasi usoo qaadan lahaa, waxa uuna qorshuhu kursigani qeyb ka yahay xasaanad wehelista xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ninkan oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aada isu qarinayay ayaa toddobaadkan isa soo shaac bixiyey, isaga oo doonaya inuu markaasi ku biiro golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, Fahad ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaas oo horey u hayay Cabdiweli Muudey oo daaqada laga saaray kadib markii uu kursigiisa uu kusoo baxay nin ay wateen xulafada Fahad. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku biirayaa saraakiisha kusoo baxday doorashada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saaxiibadiisa Cabdulaahi Kulane iyo weliba Yaasiin Farey, oo iyaguna horey loogu doortay ka mid noqoshada golaha shacabka Soomaaliya, safka horena kaga jiray eedeynta kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kalena, kursi ka mid a kuraasta doorashadooda ka dhaceysa Gaalkacyo ayaa si weyn xilligan isha loogu hayaa. Kala jiidasho odayaasha dhaqanka ah iyo weliba isxifaaleen muuqata ayaa ka dhex jirta in muddo ahba Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa mar kale doonaya inuu difaacdo kursiga xildhibaannimo, isagoo rajo ka muujiyey in la taageero. Odowaa ayaa dhowr qodob kusoo koobay inuu mudan yahay in lagu taageero kursiga xildhibaannimo xilligan. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa waxa uu isna dhankiisa Gaalkacyo loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Inkastoo saxaafadda uusan la hadlin Alcadaala tegitaankiisa Gaalkacyo, haddana waxaa qaar ka mid ah kooxda u ololeynaysa ay qabaan in sanadkan beesha kursiga iska leh ay ku sharfi doonto isaga. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu dhisayo Alcadaala oo markaas u dekanoobay dagaal siyaasadeedkii xafiiska Farmaajo uu la galay sanadkii hore dhammaadkiisa. Balse Rooble waxa uu sidoo kale meel cidlaha uusan kaga tegi karin Cabdiraxmaan Odowaa oo widaay ay ku ahaayeen xisbiga ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 069 ayaana la ogeyn cidda kusoo bixi karta, xilli laba Cabdiraxmaan mid weliba uu libinta dhinaciisa la doonayo, iyadoo Odowaa uu sheegayo in cid ka mudan xilligan aysan u muuqanin. Dhanka kalena, Nabadii Nolol ayaa guul muhiima waxay ka gaartay doorashadii ka dhacday Beledweyn. Doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa si dardar leh kaga socota guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo gabagabo lasii marayo baarlamaanka 11aad xubnaha kasoo baxaya. Magaalada Beledweyn oo ah deegaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxaa si habsami leh kaga socota doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, waxaana soo baxay xubno badan oo xilligan loo tirinayo in codadka ay siin karaan marka la fiiriyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan xubnaha soo baxay waxay yihiin Nabadii Nolol, kuwaasi oo ay kuraasta badankoodba dib u difaacdeen, codadkoodana u dhici doona madaxweyne Farmaajo sida la tabinayo. Guud ahaan daawadayaal, waa nigintaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.